Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Waxaan soo gaarnay xadiidkana 20aad ayaan soo gaarnay. Can Muscab ibnu Sacadin qaala, wuxuu yidhi: ra'aa, wuu arkay, Sacadun Sacad, waa Sacad ibnu Abi Waqaas wey, radia allahu tacaala canhu, anna lahu, inuu u sugnaaday uu arkay, fadlan, dheeraad iyo ziyaado, ama inuu ka sareeyo, calaa man, cid inuu ka sareeyo, duunahu, asiga ka hooseeyo. Fa qaala, wuxuu dhahay rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay: hal tunsaruuna, miyaa la idin gargaarayaa, oo wa tursaquuna, haddana la idinku arsaaqayaa, ilaa biducafaa'ikum, kuwiina taag daran sababtooda mooye ama dartooda. Wa fii riwaayatin, warin kalena wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam laga warinayo: waa un u gargaaraa Allahu, Allah subxaanahu wa tacaala, haadihi alummata, ummaddan, bidaciifihaa, keeda taag daran sababtiisa ayuu ugu gargaaraa, bidacwatihim, baryadooda Allah subxaanahu wa tacaala ay baryayaan, taas sababteeda ayaa ummaddan loogu gargaaraa, iyo wa salaatihim, iyo salaadooda, iyo wa ikhlaasihim, iyo niyadooda wanaagsan. Marka xadiidkan wuxuu leeyahay ama uu noo faa'iideynayaa saxaabiga loo yaqaano Sacad ibn Abi Waqaas radia allahu canhu wardah. Wuxuu ahaa saxaabi aada u qiimo badan oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam saxaabadiisa ka mid ah. Marka Sacad baa xoogo wuxuu isu arkay inuu u sugan yahay dheeraad iyo fadli. Markaasaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu canaananayaa, waxna wuu u sheegayaa. Wuxuu ku yidhi nabiga caleyhi salaatu wasalaam: miyaa la idinku gargaarayaa oo Allah subxaanahu wa tacaala uu idinku gargaarayaa oo laidinku arsaaqayaa kuwiina taag daran oo ducafada ah sababtooda mooye? Allah subxaanahu wa tacaala ummaddan wuu u naxariisanayaa, ummaddan wuu u gargaarayaa. Waxaana loogu gargaaraya ummaddan kuwooda taag daran, kuwooda daciif ah, kuwooda fuqarada ah, sababtooda ayaa ummaddan loogu gargaaraya. Kuwan aad xaqiraysaan, kuwan aad liidaysaan, sababtooda ayaa laidinku arsaaqaya, Allah subxaanahu wa tacaala uu idinku gargaaraya. Werin kalena wuxuu leeyahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam: ummaddan waa loo gargaaraa. Allah subxaanahu wa tacaala ummaddan wuxuu ugu gargaaraa kuwooda taag daran oo ducafada ah, sababtooda ugu gargaaraa, bidacwatihim, baryadooda iyo tuugmadooda Allah subxaanahu wa tacaala ay tuugayaan, taas sababteeda ayaa ummaddan loogu gargaaraa, iyo wa salaatihim, iyo salaadooda oo Rabbi subxaanahu wa tacaala ay u tukanayaan, iyo wa ikhlaasihim, iyo niyad wanaagooda Allah subxaanahu wa tacaala ayay u baraxtirayaan, niyadooda ay u gooniyeelayaan, camalka ay qabanayaan Allah subxaanahu wa tacaala waxna lama wadaajiyaan. Marka nabigeena caleyhi salaatu wasalaam meeshan wuxuu noo sheegayaa hiilada ama gargaarka ummaddan loo gargaarayo waxaa sabab u ah kuwooda taag daran oo ducafada ah, bidacwatihim, baryadooda, oo dadka masaakiinta inta badan Allah subxaanahu wa tacaala ayay baryaan, ayay tuugaan, way cibaadaystaan. Meesha dadka xoolaha u saaxiib ah ama taajiriinta xoolahooda mashquul ay ku yihiin iyo adduunkan, laakiin dadkan fuqarada ah Allah subxaanahu wa tacaala ay baryaan mar walba, way cibaadaystaan, camalka ay qabanayaan Allah subxaanahu wa tacaala ay u gooni yeelaan, niyadooda way wanaagsan tahay, Allah subxaanahu wa tacaala ay tuugaan mar walba. Marka tuugmadaas Allah subxaanahu wa tacaala ay tuugayaan iyo baryadaas sababteeda ayaa ummaddan lagu gargaarayaa ama lagu arsaaqayaa. Marka masaakiintan iyo ducafadan dartooda lagu helay guushan iyo arsaaqdan, haddana in la yaso taas xaq ma ahan. Marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam taas ayuu diiday. Wuxuu leeyahay: waxa la idinku arsaaqayo, la idinku gargaarayaba waa kuwan taag daran sababtooda wey, ducadooda iyo salaadooda iyo niyadooda wanaagsan Allah subxaanahu wa tacaala ayuu Allah subxaanahu wa tacaala wax idinku siiyey. Marka in la yaso ma mudan. Marka xadiidka intaasaa laga qaadanaya. Waxaa la doonaya dadka fuqarada ah, dadka masaakiinta ah, dadka ducafada ah in loo naxariisto, yacni wanaag loo sameeyo oo wanaag loo sameeyo oo garabkooda la qabta ayaa la doonaya. Xadiidkeeni 21aad, can Cabdillaahi bni Camrin radia allahu tacaala canhuma qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu dhahay: man tatababa, qofkii dhakhtar iska dhigo, qofkii dhakhtar iska dhigo asigoo dhakhtar ahayn, oo walaa yuclamu, haddana aan la aqoonin, aan la garanaynin, minhu, asiga xaggiisa, tibun, dhakhtarnimo, fahuwa kaasi daaminun, wuu gudayaa, waa mid damaanayo oo gudayo wuxuu halleeyey. Marka xadiidkan wuxuu leeyahay qofkii dhakhtar iska dhigo. Waxaa badan maanta Dad badan dhakhtar aan ahayn oo dhakhtar iska dhigaayo oo leeyihiin dadka ayaan daaweyneynaa, oo dhibaato fara badan iyo dhib fara badan dadka ku haayo. Marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qofkaas oo kale, qofkii dhakhtar iska dhigo oo inuu dhakhtar yahay dadka ugu sheekeeyo, asigoo haddana aan la ogeynin dhakhtarnimo, inuu dhakhtar yahay lama ogo, yacni meeshuu ka soo baxay uu ka soo bartay dhakhtarnimadan lama yaqaano, shahaado unbuu wataa ama meel uu ka yimaado hadda lama yaqaano, wuxuu sheeganaya inuu dhakhtar yahay. Qofkaas oo kale wuxuu yihi nabiga caleyhi salaatu wasalaam, wuxuu xalleeyo, qofkuu dilo, qofkuu wax u geysto, qofkaas oo kale wuu gudayaa, waayo dhakhtar ma ahan, dadkuu been uu sheegaya, ummadda ayuu halaagaya. Marka kaas oo kale wuxuu halleeyo damaanad ayaa laga qaaday ayuu leeyahay nabiga sala allahu calayhi wasalam. Can Cabdillaahi bni Camrin radia allahu tacaala canhuma qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu dhahay: man tatababa, qofkii dhakhtar iska dhigo oo walaa yuclama, aan haddana la aqoonin, aan la garanaynin, minhu asiga xaggiisa, tibun, dhakhtarnimo, inuu dhakhtar yahay wax yaqaano ma lahan, fahuwa kaasay daaminu, waa mid gudaay wey, wuu damaanayaa wuxuu xaleeyo. Hadduu qof dilana ama waa loo dilaya ama diye ayaa laga qaadaya. Hadduu qof dhaawac soo gaarsiin sidoo kalena diye ayaa laga qaadaya, qofkaas wuu gudaya wuxuu xaleeyo. Xadiidkeena 21aad, can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu dhahay: maa adrii, ma ogi, Tubbacun, Tubac, anabiyan, ma nebi baa kaana uu ahaa, am laa, mise maya. Wamaa adrii, ma ogi, Dhalqarnayni, ninka loo yaqaano Dulqarnayn, anabiyan, ma nebi buu kaana ahaa, am laa, mise maya, ma garanayo. Wamaa adrii, sidoo kale ma ogi, alxuduudu, xuduudaha, kafaaraatun, mid dembiga la iskugu dhaafaa miya, liahlihaa, ehelkeeda, am laa, mise maya. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam xadiidkan wuxuu leeyahay saddex shaybo inuusan aqoonin ayuu noo sheegaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Midda kood waxay tahay ninka loo yaqaano Tubac. Wuxuu leeyahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam, Tubac ma nebi buu ahaa mise nebi ma ahayn garan maayo. Tubacna qur-aanka lagu sheegay, Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: ahum khayrun am qowmu Tubac. Marka Tubacaas oo qur-aanka lagu sheegay ma nebi buu ahaa mise qof caadi ayuu ahaa, ma garana ayuu leeyahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Iyo sidoo kale Dulqarnayn, asigana qur-aanka ayaa lagu sheegay: wayas'aluunaka can Dilqarnayni qul saatluu calaykum minhu dikra. Marka wuxuu leeyahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam, Dulqarnayn ma nebi buu ahaa mise qof caadi ayuu ahaa, asigana aqoon uma lihi. Sidoo kale wuxuu nabiga caleyhi salaatu wasalaam xuduudaha waxaa loola jeedaa qof baa dembi sameeyey, tusaale ahaan qof baa qof dilay, asagana waa loo dilayaa, waa xuduud wey. Qof baa zinaystay, waa la garaacaya ama waa la dilaya, waa xuduud wey. Marka xuduuddaas ma dembi dhaaf baa? Yacni qof hadduu qof uu dilo haddana loo dilo, ma dembigii sidaas ayaa looga dhaafay, wax looma haysta miya? Ama qof hadduu zinaysto oo guur uusan soo marin oo markaas la jeedalo, la garaaco, garaacitaankaas miyaa looga dhaafayaa dembiga uu galay zinada? Marka xuduudaha la sameynayo kafaari miyay tahay, dembi dhaaf, mise ma ahan? Marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam saddexdaas ayuu sheegayaa. Midda dambe nabiga caleyhi salaatu wasalaam asigaa sheegay xuduudaha la fulinayo kafaare ay u tahay, waa dembi dhaaf. Markuu xadiidkan uu sheegaya nabiga caleyhi salaatu wasalaam aqoon muusan u lahayn, laakiin gadaashan ayaa loo sheegay. Marka xuduudaha oo dadka lagu fulinayo dembi dhaaf ay u tahay ehelkooda. Marka middan dambe xadiidkaa kusoo arooray. Sidoo kale waxaa laga qaadanaya oo faa'iide ay tahay qofka hadduusan wax aqoonin inuu yidhaahdo waxaan aniga ma aqaano, aqoon uma lihi inuu yidhaahdo ayaa la doonayaa. Waayo nabigeena caleyhi salaatu wasalaam asigoo nebi ah ayuu wuxuu leeyahay waxaan ma aqaano, ma aqaano, ma aqaano ayuu leeyahay. Marka qofka hadduusan wax aqoonin ama aqoon uusan u lahayn, waxaa fiican inuu yidhaahdo waxaan aniga garan maayo. Xadiidkeena 23aad, can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu tacaala canhuma ana Cumara ibnu Khadaabin, Cumar bnu Khadaab ayaa ata anabiya sala allahu calayhi wasalam bikitaabin, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu ula imaaday bikitaabin, kitaab, kitaabkaasoo asaabahu uu ka soo helay min bacdi ahli lkitaabi, ahlulkitaabka qaarkood ayuu ka soo helay, ayuu ka soo qaatay. Fa qara'ahu, markaas waxaa akhriyay annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam. Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu waardaa ayaa kitaab soo helay, kitaab Towreed ah ama Injiil ah, wuxuuna ka soo qaatay ahlulkitaabka qaar ka mid ayuu ka soo qaatay. Markaas wuxuu ula yimaaday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fa qara'ahu, markaas waxaa akhriyay kitaabkii Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa akhriyey kitaabkii intuu ka qaaday ama Cumar nabiga u dhiibay, nabigna calayhi salaatu wasalaam markaasuu akhriyay kitaabkaas. Faqadiba, markaasuu xanaaqay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Faqaala, wuxuu yidhi: amutahawikuuna, kuwa wareersan miyaatiin oo qar iska tuur ah, fiihaa, risaaladan dhexdeed iyo diintan, yabnu Khadaabin, Khadaab wiilkiisiiyow? Waladii nafsii, waladii kii ayaan ku dhaartee, nafsii, nafsadeydii, biyadihi, gacantiisa ay ku jirto, laqad ji'tukum, xaqiiqdii waan idinla yimaaday, bihaa, risaalada, baydaa'a, ayadoo cad oo naqiyatan, haddina saafi ah. Laa tas'aluuhum, ha weydiinina, waa yahuudi wey ama ahlulkitaabka, can shay-in, shay xaggiisa, oo fa yukhbiruukum, markaas ay idin warrama, ay idin sheegaan, bixaqin, shay xaq ah, oo fa tukadibuu, markaas aad beenisaan, bihi, xaqaas, aw bibaatilin, ama baatil ay idin sheegaan, wax baatil aan jirin ay idin sheegaan, oo fa tusadiquu, markaas aad rumaysaan, bihi, baatilkaas. Waaladii kii ayaan ku dhaartay, nafsii, nafsadeedii, biyadihi, gacantiisa ay ku jirto, low anna Muusa, Muuse, kaana, hadduu ahaan lahaa, xaya, mid nool, maa wasicahu, uma waasic noqon lahayn, ilaa an yatabicanii, inuu isoo raaca mooye. Marka xadiidkan wuxuu leeyahay Cumar bin Khadaab radia allahu canhu ardaa, oo ah ama ka mid ah saxaabada kuwa ugu qiimaha badan, ayaa maalin wuxuu u imaaday nabiga caleyhi salaatu wasalaam asigoo kitaab wato. Kitaabkaas ama waa Towraad ama waa Injiil, yacni ahlulkitaabka kitaabkooda ayuu watay. Qaar ka mid ah ahlulkitaabka ayuu ka soo qaatay kitaabka ayuu soo qaatay. Markaas wuxuu u imaaday nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Nabiga ayaa kitaabkii akhriyey. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayaa kitaabkii akhriyey. Markaasuu nabigu u xanaaqay. Kitaabkii markuu akhriyay ayuu xanaaqay, waayo ahlulkitaabka kitaabkooda wax badan baa ka khaldan, way badbedeleen, qaar run ah iyo qaar beena way isugu jiraan. Kitaabka marka lama fahmi karo. Qofka markuu akhriyo laba mid un bay noqotaa: wax xaq ah inuu beeniyo, uu yirahdo waxaa been, waxba kama jiraan, ama wax baatil ay qoreen oo ay bedbedeleen inuu rumeey, uu yidhaahdo waa xaq inuu yidhaahdo. Labadaas mid un bay noqotaa. Marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam saxaabadiisa, maadaama ay aqoon aysan u lahayn kitaabkaas inuu xaq yahay ama wixii xaqa iyo wixii baatil aysan kala garanayn, asiga dha inay ka fogaadaan ayuu doonaya, inay dhexgalaan ma rabo. Marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam markuu arkay Cumar bin Khataab oo kitaabkan weto uu akhrinayo oo nabigu la yimaaday, nabigu ku xanaaqay. Markaasaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: war kuwa wareersan miyaad tihiin risaaladan iyo diintan aan idinla yimaado dhexdeeda, oo maxaad ku falaysaan waxaan weeye? Markaasaa wuxuu yidhi: Ilaahay aan ku dhaartay, waxaan idinla yimaaday risaalo cad oo haddana saafi ah, diin cad oo mugdi aan ku jirin oo haddana saafi ayaan idinla yimaaday. War diintana idinku filan, diintan qaata oo diintan akhrista, oo kitaabka Rabbi subxaanahu wa tacala idin soo dejiyey iyo xadiidka nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayaa idinku filan. Inaad ahlulkitaab aadaan, kitaabkooda waxa akhrisataan, dambe idinkuma jirto. Marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam kadib wuxuu yidhi: laa tas'aluuhum can shayin, war ahlulkitaabka waxba yaa la weydiinin, iska daayo, waxba ha weydiinina. Sababta maxay tahay? Wuxuu yidhi nabiga caleyhi salaatu wasalaam: waxay idin sheegayaan shay xaq ah, shay xaqa ay idin sheegayaan. Markaas idinkana aqoon uma lihidin shayga ma xaqba ma beenba, ilaan kitaabkooda waa la bedbedelay. Markaas xaqa idin sheegaan, markaasaad beeninaysaan wixii Allah subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey ayaad beeninaysaan, waadna ku dambaabeysaan. Ama waxay idin sheegayaan wax baatila, wax aan jirin, wax Allah subxaanahu wa tacaala uusan soo dejinin oo kitaabka ay ku qorqoreen ay bedbedeleen ayay idin sheegayaan. Markaasaad rumayneysaan oo ictiqaadinaysaan Allah subxaanahu wa tacaala inuu soo dejiyey. Marka maadaama aqoon aydin u lahayn, asiga dhanba banaanka kamara. Kitaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa idinku filan iyo sunnada nabiga caleyhi salaatu wasalaam, ayada qaata, ayada barta. Inaad aadaan kitaab kale looma baahno wey. Intaas kadib nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: Ilaahay aan ku dhaartee, Nabilahi Muuse caleyhi salaatu wasalaam hadduu noolaan lahaa oo maanta uu joogi lahaa, aniga ayuu isoo raaci lahaa. Yacni wuxuu ka mid noqon lahaa saxaabadeyda iyo dadka i raacsan ayuu ka mid noqon lahaa. Marka dadkan ahlulkitaabka ah oo maanta diiday inay isoo raacaan oo kitaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala ay qaataan iyo diintaan la yimaaday, haddii kitaabkooda, kitaabka ay haystaan, qofka lagu soo dejiyey hadduu ana isoo raaci lahaa, yacni maanta idinkaa ka xaboon wey inaad isoo raacdaan, idinkoo saxaabadeyda ah oo qoomkeyda ah, idinkaa ka xaboon. Marka kitaabkooda waxaad intaad iska dhaaftaan, diintaan idinla yimaaday qaata weysii dhab ah u qaata.
Taas ayuu ka hadlayaa. Qofka muslimka waxaa la doonayaa diintiisa inuu barto, kitaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu barto, axaadiista Nabiga caleyhi salaatu wasalaam inuu barto. Diintiisa markuu barto oo meel uu saaro, markaas wuu baran karaa dadkan gaalada ah waxay aaminsan yihiin oo diin ahaan ay u aaminsan yihiin. Markaas wuu baran karaa si hadhow xujada uga oogo ama uu la doodo. Laakiin asigoo diintiisa uusan aqoonin, kitaabka Rabbi subxaanahu uusan aqoonin, sunnada uusan aqoonin, inuu baxo uu barto dadkaas kitaabkooda, taas lama rabo, taas waa xaaraan wey. Qofkan waxaa la doonayaa hadduu wax baranayo, kooda kitaabkiisa ha ka bilaabo, sunnada Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ha ka bilaabo, ha akhristo, ha barto. Markuu meel uu saaro kadib, wixii uu baran kara ha barto, taas ayaa la doonayaa. Marka Nabiga caleyhi salaatu wasalaam taasi uu noo dardaarmaya. Xadiidkeena 24aad, can Cabdillaahi bni Camrin radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: laa yaqusu, ma qisoodo, cala annaasi, dadka dushooda, ilaa amiirun, qof amiir ah mooye, aw ma'muurun, ama qof la amray oo amiirkuu amray, aw muraa'in, ama mid dadka istustusay mooye. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiidkan wuxuu leeyahay dadka uma qisoodo, uma sheekeeyo ilaa qof amiir ah mooye, ama qof amiirka soo amray oo ma'muur ah. Qofka amiirka waa la ogol yahay inuu racyadiisa iyo shacabkiisa uu la sheekaysto, uu la waramo, ama haddii kale inuu qof usoo dirsado, qof uu soo amray inuu dadka u sheekeeyo oo xaaladooda uu ka wareysto, uu u sheekeeyo wey. Wixii intaas ka soo haray, wuxuu yihi nabiga caleyhi salaatu wasalaam, wixii intaas ka soo haray waa qof istustus ah. Yacni waxaa loola jeedaa sheekada ama qisadan waxay tahay qofka intuu dadka uu soo kulmiyo maantana uu u sheekeynayo. Markuu u sheekeynayana Allah subxaanahu watacaala uguma sheekeeyo, walaa rasuulkiisana uguma sheekeeyo. Waa sheeko caada, dadka uu ka qoslinaya, u sheekeeya, waqti uu ka lumiya. Qofkaas oo kale waxaa u dhowba dadka inuu lumiyo ama waxyaala kale ugu sheekeeyo oo been ah. Maanta dhan wuxuu ka sheekeynayo Ilaahay rasuulkiis kama sheekeeyo, ama rasuulkaasaa yidhi ma dhaho. Waa sheeko caadi ah, waa qisooyin dadku ugu sheekeynayo oo u qisoonayo. Marka waxaa laga yaabaa dadku inuu ku lumiyo. Marka kaas oo kale ayuu ka hadlaya xadiidka. Qofka amiirka ah dadkiis wuu u sheekeyn karaa, wuu u qisoon karaa, xaaladooda ayuu ka warqabayaa, ama qof ayuu soo dirsanayaa. Wixii intaas ka baxsan, qof intuu dadka soo aruuriyo waa idin sheekeynaya kaaliya oo waqti uu ku lumiyo, taas lama ogolo. Waxaa laga yaabaa ummaddu inuu baadi ku rido oo bilaayo been uu u sheego oo waqtigooda uu ku luminayo, ama waxyaalo kale ay ka dhashtaan. Qofka hadduusan dadka u sheegaynin Allah subxaanahu wa tacaala hadalkiisa iyo rasuulka hadalkiisa, ama dadka uusan diinta ku dhiirigelinaynin, qofka waxaa la doonayaa hadduu dadka uu kulminayo, u sheekeynayo, Rabbigii subxaanahu wa tacaala inuu ugu sheekeeyo, sunnada Nabiga caleyhi salaatu wasalaam inuu u sheego, dadka rabbigooda uu xasuusiyo, aakhir uu xasuusiyo, cibaadada uu xasuusiyo la doonaya. Yacni inay manaafacaad iyo faa'iide ay ka helaan fadhigiisi oo sheekadiisi wey. Laakiin inaa maanta dhan dadka u sheekeyso, u sheekeyso, saana layidhi, saana u sheekeyso, markay meesha ka kacaanna waxba faa'iide gacanta kuma hayaan. Haddii la yidhahdo maxaad ka faa'iideen, waxba kuma hayaan. Kaas oo kale lama ogolo dadka inuu kulmiyo u sheekeeyo, lama ogolo. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay dadka uma sheekeeyo ilaa qof amiira mooye. Qofka amiirka markuu u sheekeynayo faa'iidaa ku jirto, dadka xaaladooda uu la soconaya, wax badan buu qiimeynaya. Ama qof markuu soo dirsadana dadka xaaladooda uu qiimeynaya, wax badan ayuu la soconaya. Adiga dadka xaaladooda ma qiimeyneys, amiirna uma tihid, waxaad ugu sheekaysa waa waqti lumis wey.